Qof baa wixii soo qoray odayaasha Soomaalida. Idinkaa ah inkiina xaabadii naarta, inkiina xaakimada naarta gambadhada loo dhex dhigay iyo qacda idinkaa. Aniga dadkaas ay moodeen aniga qaaliladan iyo inantii yare u shaqaynaysay maxaa iga galay? Waa waalantiin. Anu 150 jeer baan idiin sheekeeyey. Iska jirin aniga waxyaabaha shaqadayda ahayn, shaqadayda ha ka dhigina. Rooday, maxaad uga soo hadli weydi? Goorma ii cuskatay inaan u hadlo qaaliladan? Anigu laakiin waxaas bedelkeeda ii sheegaya, fudaydka iska daaya. Anigu qaaliladan ma aqaan, fanaanad maihi, Nairobi ma joogo, inanta kale ma aqaano. Anigu waxaan leeyahay waa saaxiib oo shuraako. Wallahi haddaan rayigaygii doonaysaan marka qofka ii soo qoraya shay Rooday qaaliladan wax qaaliladan goormaad isku kaaya arki jirteen oonu saaxiib ahay? Alla, dadkani fududa. War anugu ma idin sheekeeya? Ma igu faraxsantiin oo ma igu raaxaysataan markaan idin sheekeeyo? Tuwaji kaba leh ku xaarku ninoo xaarku ku dhegay oo yidhi inaad calooshay taag, inaad waxyaabihi dantiina ma idinka sheekeeya. Anigu sidana bilaadan ma yihiin. Energygaygaan qof ku bixinayana ciyaalkaygaan ku bixiya dowladahan shaysaneen. Allah waalana raggii xaarku yimay calooshu taagnay, dawadoodii baan galabta u sidaayay. MC Roda, wallahi dadkii miskireeno oo ka MC soo qoray. Thank you, thank you, thank you, thank you. Inaadeer xitaa dad baan halkaa ka ararkaya bir hore aan ka farxasho sanaanii soo qoraya. Talo dadkaan ka farxashayna maxay iga soo dooneen galabta? Xagee joogtaa qaali? War aduma kuwii lahaa xaarkaa nagu xaarkaa 7 cisho waananu xaarin oo waxaan doonaynaa dawada caloosha socodsiinaysa dartii ayaa taa. Walaahi waa socodsiinaya, waa kuwan danahooda garanayna. Noo sheeg, waanu ku xiisnay. Adigu inan baatay, kuma jirto qolada caloosha socodsiinaysa. Faaduma, walaalo, walaalo, kaa qaada quruxdaydi, aad baan kuu salaamaya. Sexy lady, heestaa bal igu ciyaarataa, qalbigaan kala soconaya. Sexy lady, sexy lady kuya adana ciyaalayna. Marka soo dhadhawaada inaadar, soo dhawaada, soo dhawaada. Sheekada miyaan idiin bilaabaa mise horta waxoogaa wan iska yar sheegsheeg sidayna kaleynu sheekaysanaa? Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah. Thank you inaader baga inaader de maasha Allah. Anigu sida weyn waxaad ugu soo fadhiisanaysaa. Anigu bini aadamka Ilaahay abuurtayna busy kuma yihi, weligayna busy kuma noqon. Allahuma salli calaa Maxamed. Anu waxaan jecelahay haddaan wax ka sheekeynay inaan keligay iska sheekeeyo. Cidna uma doodo, cidna kama doodo, cidna uma doodo, uma garab siiyo sax iyo qalad, cidna kama doodo. Marka sida yartaa iisoo qoraysay qaali Rooda, qaali maalin hore eeda mayma ka ahay, waana lagu kala tegaya, idinka cid walba dhegaysanayeen. War anigu 150 jeer baan idinku yidhi ha fududaanina, sida Rooda iska raaxaysta. In hadashoo daawataan iyo in dhegaystayaala unaynu noqono, ha iswareerinina. Intiina luuqa horta soo fadhiisanaysa is good idea, because wuxuun baa la kala faa'iiday. Inta kale ee xagga sare idiin soo saaran ama meegag ha idiin qabato, ta meega idiin qabanaysa iska dhegeysta, qofka meega idiin qabanaysa iska dhegeysta, ragga doodaya iska idinku wada eefa, laakiin garsooraha ka noqonina cidnaba. Deenihiina unbaa muhiima inaad dhegaysataan waxay anfacaya, wax yaroo iskaga qosqosashaan, hadhowna iska tagtaan. Haddii kale Qof dembigiisa hala qaybsanina, ugu yaraan dad shuraaka ah. Wallaahi reer Nairobi waxay yaqaanaan baa la yidhi, Allahu yaclam, laakiin wallahi reer Nairobi baan ka maqlay, inan baan ka maqlay halkan iminka inagula jirta, inay hadda joogto maanan ogeyn. Wacalaykum assalaam waraxma walaalo, warku noole soo dhawo quruxday. Ayaa waxaan ka maqlay, waxay tiri Roodaay, hadday xitaa caydii lafajabkay isku caayayaan, reer Nairobi waxay isla ogyihiin, waa saaxiib, waa best friend dadkaas. Markaasaaban anigu dayaabayba oon ma dadka iscaayasay tiri, wallaahi bilahi waa weliba inan aad u mas-uula mas-uul marka la waa hablihii waddankan wax ku bartay. Waxaan ku weliba wadanadan kasoo shaqeeyay, turjubaanada kasoo ahaa, markii dambena carruurdii xaggaa ula cararay markii dee lasoo hujuumay sidayadii oo kale. Waxay tiri dadka u garanaqaysaa waa saaxiib, saxan bay wax ku wada cunayaan, wuxuu just only muhiimadoodu waa in lala kala safto. Marka la kala safanina ilaa aad xaaladda ogaataan, ugu yaraan xitaa qofka qaldan ilaa aad ogaataan. Waa shamsi ku qaada sidan dhaha, inantu niiclay sida taa telefoon adag loo iibsho. Waar gabadhan iyadaaba idinka soo horreysay TikTok 5 sannadood, 5 sannadood iyadaaba idinka soo horreysay baad iri TikTok. Marka dadka maslaxa haddaana idinku eegayn, idinku dhex gelin waxba. Teeda labaad, qof oo intaa usoo qortaan lifekiisa soo gashaa, hebel ka hadal, hiblaayo ka hadal, adigu lifekaaga adigoo furan karoo ka hadli kara, waxba qof kale ha siinin, ha odhanin ka hadal, waa ceeb. Anaaxa dembigooda noola aan ula qaybsanaynaa, dhakada nooga saaraysa. Marka anigu waxyaabahan ka hadlo waa ragga caloosha taaganta, xaarku ku dhegay, xaarku doonaya inuu kasoo daato, waa naagahan wejiga shaambadaha kule ee doonaya shaambadahaas ay isaga maydhaan. Adoogo anu daweyn uma iibiye, dawooyinka anigu ma iibsho, laakiin waxyaabahay qaban lahaayeen hadday rabaan inay skinkooda nadiifiyaan, hadday rabaan inay berigooda nadiifiyaan, wixii ay ku nadiifin lahaayeen, anigu waxyaabahaasaan kala hadlaa. Waxyaaba aan anigu nacamti halkan usoo fadhiistay oo ay quseeya oo doonaya inaan anigu nacamti dadkayga anfaco. Gabadhan oo rabtay inay dadkeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda anfacda mararsa niblaayo ka waran wixii ku dhacay. Alla waalanayna, xageeda geeya idigu, xageeda geeya? Shaqo aan shaqadiini hayn baa haysaa. In labaadnama waxaad doonaysaa shaqaa shaqadayda intaan qabto ilaa lixdii ciyaalaba hadhow meel aan kaga warramaba garan waayo, oonaan halkan dhex jahaadlayoon leerko awowgin waso cadowtinimadiinaan aqaana. Alla maxaa dad meeshan dhex meeraysa badan, fara badan, fara badanood maryaha ka dhigteen. Inaan anigu aan idinka horeeyo ilaa tan iyo tii aadan caddaan soo taagnaayo, maryaha igama dhigi kartaane dib u fadhiista. Habrahan dawaqsanee wada 91-kii dhashay maryaha ka dhiga oo aniga my name is Rhoda, my name, my familiar name is Awil Daahir. Barasho wanaagsan. Hatoo Ingilishka war bal bi'i waaye, Ingilishka igu caawiya, intii kale halkaa igu soo qora. Waa qofkan fariidka u surnaynku iste meeshaydii saksi kula ku dhex waashay muxuu ahaa? Inaad erbaga shaashadana i garaac, qoraalkaas sigiska ee saksigiiyo wax ahna wad ii garaac, shaashadana garaaceeda ku dar. Shaqo culus baad haysaa, Ilaahay ku barakee, ilow gacmaha kuu barakee, ta qoraalkiiyo ta garaacistaba. WhatsApp iyo imo, okay, way okay, way okay. Qoraalka badi marun baan soo dabciyey. Absolutely been maaha walaalo, igama dhigi karaan walaalo, idaa igama dhigi karto. Maryahan Ilaahay baa ii geliyey, haybadana Ilaahay baa i saaray, qof bilaadan waxba igama dhigi karo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas soo dhawaada, bal farta soo taagta intii calooshu taagnaydeena, bal intii calooshu taagnayday farta soo taagta. Inaadeer miyaanad naga xishoonayn? Markaad markii horena waxaad noo soo qoraysa hooyadaa hoos, iminkana qabxadi. Bal aniga iskaba kacay dee, hooyaday ka xishood inaadeer. Wallahi hooyaday waa gabadh muuminada, hooyaday waa muuminad. Dadku waa muslim iyo muumin. Waxaan ku rumaan iyo waxaasaa kuugu qoran. Wallaahi hooyaday waa muuminad. Balaag inay hooyaday muuminad tahay waxaad ku garanaysaa sideed qof alla yarxamaynani way dhimatay, imika toddobaanu nahay. Rumaano weligay qof meel ka cabaada ma lihin iyo qof dadka caaya toona. Halkaasaad ka garanaysaa inay hooyaday muumina tahay. Soomaalida waxay iska tiraahdaa muuminkaa la dhibaa, Ilaahay ma dhiba qofkiisa wanaagsan uu garanaya ku xidhan. Marka farqigaas anigu hooyadaa ma caayi karin, laakiin naadir wallahi farqigaasa inoo dhexeeya. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa hadaayad iyo inaad garato afka suugaanta, inaad barto. Ee naga xishood in adeer, naga soo bedel waxaan Wax lagu hadlo maahe. Ajadada Nuuraa soo gashay, maasha Allah. Nuuray, soo dhawow quruxdaydii. Nuuray, maalmaha kumaan arage. Casharadii waad ka habsaantee. Casharadii maalmaha waad ka habsaantee. Casharo badan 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 baan dhigay maalmahane. Hadda laba wiig dhan baan maqnaa, meelaan tegay la garan waayo. Ala meelaan tegay lama garan waayin, hawl baan ku jiray culus. Haddaan idinka warramo, idin qosliuna. Absolutely, been maaha wallahi walaala. Markii horena hooyada hoos bii soo qoray, makana wixii soo qoray qaxbad hileleliyo hilele ehe. Waxaadnimadayna dabada lagu shaqo tegiya islaam. Adiga maxaa kaa galay? Qofka naarta la gelinayana matiidka la xisaabinasina. Raalli noqo abaayo sharafe. Haye, waa qaatay raallida. Hooyadayna waxaa tahay ilaah way cafila, iyaduna kuma maqlaysa, ana kuu gaadhsiin maayo, waayo qof hooyada caayo wallahi uma gaadhsiiyo, because hooyada waa iska maskiinado, inuu qalbigu waa jabay tiraad halkaa caydu iga soo gaadhay oy aniga imaartaan ka baqdaa. Beryahan casharadii gaabis ayaan ka noqday. Casharadii gaabis baad ka noqotay. Aniga laftirkaygu hadda wiig dhan maan soo gelin, jacayl baan soo abuuraayey, jacayl baan soo abuuraayay. Jooy, waan kaa qaaday. Isku filan caddeey inaad raad baan kuu salaamaya. Thank you Samsoney walaalo, thank you walaalo. Marka maantoo kalenaba inuu iga anigu ragga danka melayna iga inaynan iga jidho ba aniga lafajabiya haye soco iyo madax sare ajiyada. Thank you walaalo. Marka wuxuu yidhi inankaasi, maasha Allah, wuxuu yidhi Yurub waan ku wareeray oo adigu baad ii baahan tahay. Wariyaaye, inaad ragga 4 bilood maa waryaheeda ku hayay, raggaas ha ku arkaane de inaad arkaane raggan istus ila waa kan kii soo wareeray iyo ila waa tanaa noqday sibaaladii raywe qashinka iskaga guriya. Weli cuntada waa la kala saaraa, taqooyan taqalana waa la kala saaray. Taqooyantii lagu ridayay waxaad ka garanaysaa kuyo Yurub waan ku wareeray meel cuntada qoyan aanu ninkan ahayn caagii lagu ridayo madoobaa edan macaagii madoobaa baan u ekaaday. Wallaahi igawaliya diinta markaa ku xigtaan isu soo cadeeya, kusoo hor fadhiisanaya, cagaar bixinaya cagaar. Suuban waxay tiri: Roodaay, saaka waxaan arkay fiiyow aad leedahay xabad baa igu dhacday walaal. Markaa waxaan ka fikiray. Hee, maxaad ka fikirta? Noo dhammaystir Suubanay. Ma Burco ayay kaga dhacday Ali dabad? Waxaana fahmay qoraalkii hore waad wanaajisay. Waxaa tiri ma Burco ayay kaga dhacday Cali dabadda ka toogtay. Waxaana fahma anugu nin la dhaho la dhihi jiray oo hablaha Burco toogan jiray. Waa inaad arkaas muxuu reer Burco waali walba waa lagu ogaayay, laakiin tanaa noo dhinayde, bal tanaa noo dhinayd. Aniga hablaha halkan ku jire noo sheeg Suubane. Waali cusub hadda bay timide tii ragga oo balfarfariista muud gala hablihii saxdaaba hadda yimide koo heer inaad aro habboonay noo soo dhamaystir. Kadaa inaadeer ha is sida kadaa inaad raas cadayna saasaad ku qurxanta. Igawaliya diinta waa soo cadaynaya. Anigii caagga madow waa inaan ama caaggii madoobaa ku joogaa ama caag cad madow. Markaa waan diiday, marka waa inaan kii cagaarnaa noqdaa. Soo kan mid waliba soo gala halkan odhanaya ii soo qoraya isigoo walaal Rooday muu keligaabaad seexataa? Wallaahi bilaahi, xalay unbaan keligay seexda, xalay unbaan keligay seexda. Alla igoog yahay. Burcadii hore ayaa Garanaysa oo nin bahala Togdheer Burcadii horaad garanaysa. Dee walaal, adigu ayeeday baad leegta cibaadayso, maxaa ku dhex dhigay halkan? Anuu Burcadii hore ma garanayo. Burcada 2000 iyo tegay labadii baan garanayaa. Burcadii 2002dii na cidda toogataa may joogin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaah waana deerka waayine. Dee Burcadii hore waxaan u aqaanaa ideed iyo wixii kore. Anigu ideed maan jirin eede anaa iska kaawgi. Haddaad doonto caybad ku soo qor meeshaasoo dee inaad rarada cibaadayso. Habar yar, maxaa meeshan ku dhex keena carruurta yar iyo hablaha yar aniga ilaa laga dhex joogaan? Oday, kalar timaha oo fiican ii sheeg. Dee walaala, kalar sideeda ahlaamay doonaysaa? Nacamti kalaradu way badan yihiin. Waan kuu soo sawiri lahaa. Markaa ma mid iscadaysa, ma mid iscadaysaa doonaysaa? Ma naadiga maha dadkii reer Burco hore ka wada. Dee inaadan hadduu warkaas haboonay, bal isug isug, dadkan wax dheefta uu hayin jiray baa soo baxbaxaya. Walaalo, horta kalarkaad doonaysuu ku xidhan yahay. Qaaliyey, wallaahi kadaa waan ka naxaya. Haye, waan iska daaya cadayskiisa. Boqorada macasays, ma mid cas baa doonaysaa, ma mid buniyaa doonaysaa, ma tan silfarka imika soo baxday baa doonaysaaye silfarka ka dhigta timaha, ama grey greyga waxaad u taqaanaan? Rooda ayay Rooday ayay baa tirta inagii jaarka inaan sharmuutooyinkii xumaayo jaarka ahayn oo dhan baa igu soo kala qabanaya. Oo xitaa ninkan waxaan ka baqanaya inay geeriya hooyadin kurta ka wasa. Bal mid walba kurta halkaas daasada soo dhiibatay ku xunoo daasada saasoo khaaqa. Norway baa wase cawayaanoonu dhicina, waanu dhalaynaa, naga dhuumo shaydaamadii jinka u eg. Waan garanayaa kuwani waa kuwii sadaqadiiradee sawirlaa lagu dhex fulfuli jireen, meesha daloolka ka eegi jirnayo. Ila naagahan mid waliba iin bay leedahay. Naagaha meesha ka dhex cabaada maaragtay waa kuwa isku kalsoon, kuwa life kasta usoo fadhiista waa dad bila ah, bila background. Midaba kurta intaa ma soo saarta, intaa ma kuu soo saarta. Ayadu dowladda naga taga dabada ayadu reebantay. Ma ninka iyagaa lagu soo diray galabta? Iyadaa was iyadaa miyaa dhimatay? Adigu adigana ayay ka sheekaynayeen. Adiga ayaa ku yidhaa qaaraha iyaga gal. Bal soo sheeg dee markaa, ma tan silfarkee imika timid baa, ma tan waan kaa qaaday quruxdaydiye, ma tan imika timidayba? Inta quruxee Rooda nin waa seef laba Rooda ama waa balaayo waxay Rooda. Layaa, horta kaftanka ma taqaan macnihiisa? Kaftanku waa runtoo la qaboojiyey. Aniga total igu soo kala qabanin ina erod qolkii tii yarayde sayteen qaaliladan iyo inaad qolka amaan iga sbuco taga. Inan dhan baan heegan idinka dhignay amaan iga sbuco la dhadiyo hoodo hoodo qani iyo inaad orda dumarkaasaanu heegan idinka dhignay u taga de. Ila dad baanu idin siinaye. Mareerka inaad sifayn xagga dambe ka wada martaan oo kaga wada qayeysiisaan baa naagow doonaysaan. Waan idinka diidnay, waanu isqaybinay, annaga idinku fahnay inaanu inkiin maryaha ka dhigno, inaanu idiin dejino. Anigu inaan baan kuri foolxumada iyo qashqaska iyo qurunka iyo haylaha idinka bixiyo. Hinda qurux wallahi waa runteeda. Waata ninkayga, ninkaaga saaxiib weliba kaasi Kaasi waa doo inaadeeray, wallaahi waan kugu qabanaya si aan kuula cuno hindaay. Weliba waxaan kuri waa nin shaqaysto oo aad nin aad u wanaagsan oo mas-uul weeyaan ninkaas, waa nin shaqaysta, waa nin shaqaysta. Haddaan idhahda intaan imaka wacaynan baa kuu haya, six waa ku maqshinaya. Shaqadaydi baa soo baxday.